Galmudug guud ahaan bishaan inta ka dhiman qorshuhu siduu yahay waxaa la rajaynayaa inay ka soo dhammaan doonaan Shabaab. Aniga waxaan runtii ka imid shalay galab magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, caasimadda Galmudug. Waxaad la socotaan in maalmahan oo dhan uu madaxweynihii xoogga dal, madaxweynihii dowladda Soomaaliya uu joogo, maxaa la yidhaahdaa, Dhuusamareeb. Waxaana laga shaqaynayey oo uu madaxweynuhu meesha u jooga waxay ahayd xoreynta khawaarijta iyo Al-Shabaabka joogitaankooda ay Galmudug joogaan, si loogu gudbi karo gobollada kale ee dalka ama isteedyada kaleeto ee dalka. Marka shalay runtii ciidanku maalmahan oo dhan wuu ku sii siqaayay meelo badan oo gobolka Galgaduud ka tirsan iyo Mudugba, laakiin ugu dambayntii uun shalay Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu suurto geliyey inay ay magaalada taariikhda leh ee caanka ee degmada qadiimka ee Ceelbuur ay shalay ciidamadii galeen. Dhinaca kaleetana waxaa jiray iyagana dhinacan oo Galgaduud Dhuusmareeb xagga Ceelbuur ka jirta, oo sida magaalooyin Bulucle iyo ay ka mid yihiin ciidankii kale ayagana Dhuusmareeb ka baxay. Ciidanku bardow dhowr dhinac ayuu ka aaday deegaanadaas ee cadowgu joogo. Marka saf ballaaran uu ahaa. Marka meelo kale oo badan oo dagaaladu ka dhacdhaceen shalay way jirtay, laakiin dee dhacdada ugu muhiimsaneed waxay ahayd in shalay magaalada Ceelbuur ay la wareegeen ciidamada Soomaaliya ay la wareegeen iyo ciidamada mujtamaca, aan idhaahday ciidamada macawisleyda loo yaqaano ee qabaa'ilka Soomaaliyeed is abaabulay ee dagaalkaas qaybaha ka ahaa. Marka runtii si fiican oo qurux badan ayay ciidamadaas. Meelaha kale oo dhiman oo ay ka mid tahay degmada kale, maxaa la yidhaahdaa, Galhareeri iyo Ceelgaras iyo soonahaas kaleeto iyo dhulalka baadiyaha ah oo ay ku jiraanna, dhammaantood waxaan rajaynaya insha Allah maalmaha soo socda in la gaari doono. Galmudug guud ahaan bishaan inta ka dhiman qorshuhu siduu yahay waxaa la rajaynaya inay ka soo dhammaan doonaan Shabaab haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana qorshaysna inay meel kale uga sii baxaan oo ay deegaano kale iyo dhul kale cusub inay loo sii gudbiyo, laakiin hadda way hareeraysan yihiin dhinac walbana ciidanka dowladda ka xiga. Maxaa la yidhaahdaa, meeshooda inay ama isdhiibaan ama dee ku dhintaan way qorshuhu, oo aynan dhibkoodaas gobol kale iyo deegaan kale ee Soomaaliyeed aynan la sii aadin. Marka sidaasay runtii xaaladooda ay maraysaa, waana rajadana aaday u fiican tahay. Way jiraan qaabka hadda loo howlgelaya iyo qaabkii hore yaraha farqi baa u dhexeeya, wuu kala bedelan yahay. Qaabka hadda loo howlgelaya waxay ahayd in magaalooyinka keliya aan lagu ekaanin ee xataa miyiga lagala dagaalamo iyo tuulooyinka, saf ballaaran lagu socdo, ciidanku meeshuu xoreeyana deegaanka iyo booliska stateka iyo dowlad goboleedku ay la wareegaan, dadkana loo gurmad la gaarsiiyo iyo gacan gargaar la gaarsiiyo. Marka way isdaba socdeen gacanta gargaarka oo dowladda dhexe iyo Galmudug labaduba ay wadaan, iyo maxaa la yidhaahdaa, boolis in loo sameeyo deegaanada hadda nimankaa laga qaadayo laga xoraynayo, iyo sidoo kaleeto dhulka baadiyaha oo dhan in laga nadiifiyo oo aynay noqonin in inta la ordo magaalo la tago ay meelaha ka sokeeya ama tuulooyinka kaleeto inay, maxaa la yidhahdaa, wax ka dhacaan. Marka taas runtii feejignaan gaara iyo dadaal gaara ka socday. Madaxweynihiina Dhuusamareeb uu joogay. Annaga laftirka annagana waxaan rajaynayna haddii Ilaa yidhaahdo de ma shuruucdan iyo arrimahan baarlamaankan u nimid, xildhibaanada inta badan gobolka jiraana, maxaa la yidhahdaa, shalay galab ay yimaadeen, laakiin inay ku laabtaan rajaynayna insha Allah maalmaha soo socda oo aan dib ugu laabanno deegaankaasi hawshii xorayntii loo sii wado. In ka mida xildhibaanadana way jiraan oo Mudug oo kale xildhibaanaha jooga. Marka inahaasaan rabay inaan inla wadaago. Waa mahadsantihin.